Talo libdhala tabantaabino taageerno Samo.
Taageer, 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 aan taageerno Samo. Dadkaygow tashada, isku tiirsado, tawfiiqsan iyo tala yeesha mida. Tasho, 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 dadkaygow isku tashada. Dadkaygow tashada, isku tiirsado, tawfiiqsan iyo tala yeesha mida. Tasho, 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 dadkaygow isku tashada.
Ilaah baa mahadle. Dowladda Soomaaliyeed oo madaxweynuhu hogaaminayo oo maanta xafladda ka soo qayb gashay waa u mahad celinaynaa. Anoo ku hadlaya magacii isimada, waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaa laydinku soo dhowaynayaa xilka aad haysaan, waxaa laydinku soo dhowaynayaa dalkiinnii, waxaa laydinku soo dhowaynayaa ayraboorkiinnii. Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa lahaansho aannu idinka leenahay ma ahane, waa kaad u dhaarateen magaaladaannu u hoyanay ama u hoyanaa, saasaannu idinku soo dhowaynaynaa. Dalka iyo dalku, dalka iyo dadku kaad u soo dhaarateen weeye sidaannu idinku soo dhowaynayno, sidaa weeye. Waxaannu idinka sugaynaa, geed tegi jiray gartiisa waa yaqaan, laga dhiman jirayna dhaxalkiisa waa yaqaan. Wixii aad shalay anda qaadeen, wakiilka nooga ahaydeen, dhaarta noogu marteen, kalsoonnida aannu idinku qaadnay, haddeerna aannu idinku qabno oo ah Soomaaliya xilka aad u qabateen, wax ka hooseeya oo aan anigu maanta idin weydiinayo ama aan idinkala ballamayo ama aan idinka sugayaana ma jirto. Haddaannu diidannahay waxa aannu idiin dirsannay, wakiilka nooga tihiin, dhaartana noogu madheen, waad noo sheegaysaa niino saa iyo saa iyo saa iyo saas aadnu baa ku diideeni. Hadda wixiinnii aad nagu dhaariseen haddaydaan rabin, naga hooyaa nagu filan.
Bacda salaam, runtii aniga waxay ii tahay farxad weyn, maxaa yeelay Puntland waxaan dhihi karaa aniga raasumaalkayga gaarkaa waaye. Sideedana wax raasumaala dowladaha ka jirta. Haddaadan dowlad lahayn, wax aad gacan ku hayso ma jirto. Mudane madaxweyne, Puntland markii la aas-aasaye, Soomaaliya dowlad dhexa kama jirin. Waxay ahayd xilli civil war uu jiriyey oo dadku nin walba meeshi ku aadaneed oo u ambada. Puntland markaas waxay ku dhisantay maahmaah la yidhaah: in la kala tago, in la iska raaracaa ka roon. Maxaa yeelay meesha ay ku taalaad garan kartaa, waxaad garan kartaa inuu meesha dalku inuu kala go'o ay sigti loo noqday. Meel walba marka waa ka raaracsata, meel faka karta waa la waayay. Sidaas darteed marka Soomaaliya maanta waxay joogtaa meel aad ka wadi karto oo midayntii iyo gacmo qabsigii iyo ma taqaannaa dib u heshiisiintii iyo dowladnimadii iyo xoojinta institutionska aad ka wadi karto oo aad dhammaystiri kartay kuu joogtaa.
Aniga shala waxaan kaaga horreeyey aargada markaan halkaan soo gala. Marka aniga wafdi waa iska dhaafee, reer Puntlandaa naqdo, waad iga aargada iigu yimid. Taasna, mudana madaxweyne, waxay ku tusinaysaa inay yoomul carafaad oo kale ay shala ahayd. Markaan u soo laabto marka airportka, annaga Soomaalida magaca airportka waxay u taqaanaa Duulaydeg. Ha, maxaa yeela annaga Hirshabeellaan ka imide, waxaa looga yaqaanaa Duulaydeg. Marka af Soomaaliga airportka maadaama uu yahay international, maadaama uu yahay airportkan generaalkeenii qaaliga ahayoo dowladnimada soo bilaabay oo taariikhda ku lahaa booliiska Soomaaliyeed, runtii aniga 91-dii aan si fiican u bartee, in loogu magac daro waa mudan yahay. Aad iyo aadna waa u mahadsantihi, maxaa yeele taariikhda ummadda waa inay dadka muhiimka ahi ay wax uun loo reebaaho, wax lagu xusa loo reebaa. Marka runtii waad arkayseen hadda Maxamed Siyaad Barre waddadii uu dhisay ayaa maanta madaxweynihii hore oo ku ammaanay. Qofka laga xaqiri ma kara marka wuxuu qabtay. Aniga marka hadda waad aragteen, aniga anoo marmar madaxweyne ku mucaarad ahaad ee arki jirteen, ma ogta? Marka hadda madaxweynahan rajo weynaan ka qabaa inuu dalka Soomaaliya midaynayno. Runtii taageerada aad muujiseenna midaan idinka rabay aheed, aad iyo aad aadna ugu mahadsantihiin. Qalbigeennaa isla socda. Maalinti dhoweed aniga axsaabta xisbi oo la diiwaan geliyey oo si kumeel gaara loo diiwaan geliyo, xisbiga Midnimada iyo Dimuquraadiyadda, oo aniga guddoomiye u ahaan rabaa inaan xafiis meeshaan ka furo. Haddii marka la furi diido xisbigii la milmileeyo ee qabiil iyo lagu meereysto, aniga waxaa waaye halkan doorashada dambe waa imaaha ka maqnaama. Marka mudane waxaa laga rabaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas marka inuu xisbigayga horta ou ka furaa la rabaa meesha, haddii kale tartamkaa la gela. Taasna waxaa waaye waa risaalada xisbiga iyo axsaabta aan ka soconno. Dowladda hadda jirta oo federaalkana runtii aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Wax istaakulahay noo dhigta haba yaraatee ma jirto.
Inaad noqoto madaxdii ka soo horreysay oo aeroboortkan maanta la furay oo dowladda Puntland ugu magac dartay Jenaraal Maxamed Abshir Muuse, Allaha u naxariistee, inaad adigu noqotid qofkii ka soo degay, nasiibkaasaad heshay. Nasiibkaas taariikhiga ah oo aad heshay, xilna waa la socdaayo. Haddii ogow, xilka la socdaana waxa weeye weli ma dhamma, wax badan baa ka dhiman. Waxaan rabaa inaan kuu sheego taariikhda garoonkan intii la soo waday oo dhismihiisu socday, ama ha ahaado markii garoonka ahaa airstripka waxa loo yaqaano oo ahaa garoonka ciidda diyaaradu ku degaan sida kaa oo kale, ama haddeer intii laga dhigay garoonka laamiga, 15 sano weeye. Garoonkan waxaa bilaawday dowladdii Cabdullaahi Yuusuf 2003-dii, anigoo wasiirka ka ahaa. Anigaa goobtaa sahmiyey, anigaa injineer Akimon oo ka mid ahaa ICAO keenay halkaa, isagaa cabiray. Waxay nagu qaadatay inuu dhisno 7 sano. Anigoo wasiiraan bilaabay, anigoo madaxweynaha Puntland noqdaan 2010-kii dhameeyey. Wuxuu noqday garoonkii ugu horreeyey Oo Injineer Akimono ICAO ka socda intuu ku soo dego ou yidhi airstrip ugu fiicnaayo aanan weligay ku degay buu noqday. Markaasna certificate-ki la siiyey. Maanta intii ka dambaysay isla sanadkaas la furay, dowladda Kuweyt oo aan anigu madaxweynaha u tegey ayaa ku deeqday 10 milyan garoonkan iyo jaamacadda Baran, labadaasay ku deeqday. Waa u kala qaybinay. Garoonkan lix baan ku qorray, jaamacadda Baranna waxaan ku qorray 4000. Labadaa mashruuco midna socialka yahay, midna uu yahay infrastructureka, kaabayaasha dhaqaale.
Waxaan isugu nimid daahfurka airportkan oo muddo ay sugaysay Soomaaliya iyo gaar ahaan dadweynaha reer Puntland. Waa airportkii labaad ee hadda aan daahfurno oo caalami ah ee laga hirgeliyo Puntland. Sida la sheegay, cid badan, dad badan baa contributionkeeda iska lahayd, ama ha noqoto lacag 5 milyan oo dowladda Kuwait ay ku deeqday, 6 milyan aan umalaynaya. Inta kale ee ku baxday intaana ka tira badan waxa lagu keenay isku tashigii dadweynaha iyo dowladda Puntland ayay ku yimaadeen. Waxaan rabnaa marka waxaan umalaynayaa October 2014-kii anoo jooga London ayaa waxaan idin idiri hal sano hal airport, 2 sano laba airport, 3 sano saddex airport. Hadalkaas markaa lahaa runtii wax dhaqaalo anugu aan meel ku ogeyn ma jirin, laakiin waxaan kalsooni ku qabay awoodda shacbigeennu haddii ay ayagu tashadaan, iskuna tashadaan, awoodda ay leeyihiin iyo Ilaahay ayaan ku aamin qabay in ay niyad wanaagsan iyo dadaal haddii lala yimaado in wax walba inuu hirgelayaan. Waxaan rabaa marka, madaxweyne, Puntland waxay ku tashatay waxay la yidhaahdo isku tashi bay ku ballantay. Waxaan ku ballannay isku tashi. Isku tashigaas waxaan ku bilownay oo odayaashii ugu horreeyey Maxamuud Xaaji halkan uu inoo fadhiyo shiikheennii, waddadii buundadii Midigar waa wada xasuustaa ma malaynaya, oo bilowgii 2014-kii iyadoo go'anan meel u nimid, aanaan u qabin in aanu buundo dhisan karno weyn dadku ay u qabeen, laakiin dakhli lacag 1 milyan oo dollar ah iyo 2 bilood gudahood aan ku dhammaystiranay. Waxayna tusay taasi wax badan in aanan ka sugin ajnabi iyo debed, laakiin annagu wixii aan qabsan karno aan qabsano. Soomaali waxay tidhaahdaa baa la yidhi, rag tashaday cid waa toli karaa taa ka labadeedu. Dumarkana waa ku darayaa. Waxay kaloo yidhaahdaa wixii, maxay ahayd, rag ku tashado rag bina aqbalo waa rumoobaa. Haddana dumarkaa ku daraya laftigeeda. Waxaan rabnaa marka, madaxweyne, waxa ugu dambeeyey oo ku hirgala isku tashigaasi waxa weeye airportka Garowe ee maanta adigu aad daah furtay. Waxaan aaminsannahay wax badan oo kasii tiro badanna, ama ha noqdaan dekado, ama ha noqdaan jidad, ama ha noqdaan kaabayaasha kale ee dhaqaalahana, waanu qabsanaynaa, waana ay noo socdaan hadda laftigeeda, oo in badan oo kaabayaal dhaqaalo oo waddooyin leh oo dekada leh ayaa noo socda, oo dhammaantoodna ku imaanaysa isku tashigeenu. Airportkan marka, madaxweyne, wixii ay Puntland qaban kartay waa qabatay, waana aragteen. Waxaa dhiman dhammaystirkiisii. Annaga intaasay nagaga egta. Wixii ka dambeeya dhammaystirkeeda idinka ayaa laydinka sugayaa. Waxaan rabaa sidoo kale dowladda federaalka ahi wax walba oo la qaybinayo waxay tirahdaa 4.5 aan ku qaybinayna. Hadda ka hor halka annagu 4.5 waa ka diidnay. Haddee baahida markii la yidhaahdo adeega Iyo tababarka iyo qalabka ha lagu saleeyo, madaxweyne, baahida iyo garoomada iyo facilitieska dalka ka jira ha lagu base gareeyo, laakiin yaysan noqonin in la yidhaahdo wax walba sidii bres la qaybinayo waxaa loo qaybinaya 4.5 idinka iyo reer waa isleegtihiin. Sida aan kalkan ka maqasheen, airportka waxaa loogu magacdaray, Allahu naxariistee, Jenaraal Maxamed Abshir.
Shacabku inuu dul qaato. Dowladnimadu hal maalin ma aha, hal bil ma aha, hal sano ma aha. Waa wax taxano ah oo u baahan maalin walbaba dhismo u baahan. Marka shaqo badan yaa laga rabaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada in ay, maxaan ku idhaahda, adkeeyaan maamulkooda, laakiin shacabkana waxaa laga rabaa inay dulqaataan, aysan is oran ileen waxaa leeyahay Roma hal maalin kuma dhisman. Annaga 27 sano waxaan ku jirnay dhibaato joogto ah oo idinkaa ugu horreeya wixii dhibka ugu horreeya uu soo arkay. Dhismaha dowladduna waxay qaadanaysaa muddo dheer, hal maalin maaha. Marka waxaa la rabaa shacabku inay u dulqaataan maamulkooda, hadduu yahay dowlad goboleed iyo hadduu yahay tan federaalka, oo lagu adkaysto waxa la yidhahda continuity lagu adkaysto. Shacabka waxaa laga rabaa inay qayb ka noqdaan dhaqaalaha maamulka markaasay ka tirsan yihiin, hadday tahay dowlad goboleed iyo federaal, inay bixiyaan. Waxa aan caalamka ka sugayno waa wax dad laga soo aruuriyay idinkoo kale ah. Waxay ku timaadaa dhaqaale aruurinta in shacabku horta uu ku kalsoon yahay dowladdooda. Annagana waxaan laga rabaa inaan kalsoonidaasaan ka dhabenno oo aan hirgelinno waxa shacabka ay naga rabaan Soomaaliyeed. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad dhaqaalo ku kaalmaysaan. Dhaqaalaha macnaheedu waxay tahay canshuurta, waa qaaraan qaran waay. Canshuurta inaad idinka lex jeclaysan, maxaa yeelay haddaan idhaahno dowlad shisheeye wax ka sugaynaa, waa wax dad laga soo qaaday, wax cirka ka yimid ma aha. Waa dad idinkoo kale oo isxilqaamay oo dowladahoodaas dimuqraadiga aaminay oo si hufan oo wanaagsan u baxsha canshuurta, dowladdaasna ay u maamusho si dadku ay u og yihiin. Annaga waxaan laga rabaa marka dowlad goboleed haddaan nahay iyo haddaan nahay federaal, waxaan laga rabaa wada shaqayn dhexdeenna ah. Waxaa laga rabaa dowladda dhexdeeda federaalka inay wada shaqayn leedahay, uusan khilaaf imaan. Maxaa yeele hadduu khilaaf yimaado, waxaa imaanaya wax alla wixii horumar ah inay istaagaan oo aan loo danayn dadka Soomaaliyeed, aan loo danayn danta guudna, aan loo danayn. Marka dowladda dhexe ay nabad tahay oo heshiis tahay oo wada shaqayn leedahay, inay la shaqayso dowlad goboleedyada iyaga naftigooda. Taas waxay ku imaanaysaa marka guud ahaan dalku inuu isqabsado horumarkiisa oo qolooyinka nabadiidka ah oo dhibka lagu haya aan meel uga soo wajeesano oo aan uga adkaano. Waxaa laga rabaa dowladda, annaga naga rabtaan hufnaan, in waxa aad bixisaan oo canshuurihiina ah inaan si wanaagsan idinkugu maamulno oo Ilaahay hortiisa ah, oo aan dib idinkugu soo celinno adeegeeda, hadday tahay biyo nadiif, hadday tahay iskuullo, hadday tahay jidad, hadday tahay infrastructure, sidaan ka arkay hadda magaalada Garowe hawsha wanaagsan oo ka socota, in dib laidinkugu soo celiyo wixii aad bixiseen oo si wanaagsan laidinkugu maamulo. Tan ugu muhiimsan waxay tahay soo celinta sharafka ummadda Soomaaliyeed oo naga luntay 27 sano ka hor, inaan dib u soo celino sharafkii iyo qayimkii iyo qiimihii aan caalamka ku lahayn aan soo celino. Taasna waxay ku imaanaysaa annagoo xiriir wanaagsan la samaysana caalamka intiisa kale, oo dal walbaba aan saaxiib la nahay, dal walbana danahooda aan kala shaqaynayno, iyagana danahayna nagala shaqaynayaan, iyadoo ay ku salaysan tahay mutual interest oo laba dhinac ah, oo aysan ahayn mid dhinac u janjeerta aysan ahayn, iyadoo weliba ku dhisan wada shaqayn, iskaashi iyo is-ixtiraam.